السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Khayr baan Allah idin siilaahina ha idin xifdiy sharta xaq idin jeemaakiriinta Allah idinka qabto. Dhammaan waa idin salaamaya walaalayaal. Waxaan idinku salaamaya salaam qiimo badan, salaam sharaf iyo cizi iyo karaamo wadato. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxay walaalo badan issoo weydiinayaan ama walaalo badankood ay fahmi laayihiin meesha ku suganahay iyo magaalo fulaan goorta aan imaanayo maalan. Muuqaalkan maanta waxaan ugu talagalay insha Allahu tacala inaan ku ogeysiiyo biidn illahi albaari meeshaan ahaanayo biidn illahi albaari iyo maaragtay hawsha sida u socon doonto. Maalinta berita ah oo Axad, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha August 2021, waxaan imaanaya insha Allahu tacala biidn illahi albaari Nairobi hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmo, anigoo insha Allahu tacaala kasii wadi doona howlihii shaqada ee markaasi talooyinka iyo dawooyinka iyo ruqyadiiba. Weliba waxaan ugu bishaarinaya walaalada insha Allahu tacaala in xarun weyn oo marka Almubaarak ay ku leedahay Nairobi laga furi doono biidn illahi albaari goordhow hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmo. Safarkeygana wuxuu ahaanaya muddo kooban inta aan joogay insha Allahu tacaala Nairobi. Waana soo ogeysiin doonaa insha Allahu tacala nambarada iyo macluumaadka iyo meelaha ay walaalada igala soo xiriirayaan biidn illahi albaari iyo nambarada xafiiska dhammaan waan idiin soo qori doonaa biidn illahi albaari muuqaalka xigi doono markaan nabad imaado Nairobi biidn illah. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaah subxana wa taala ha idin barakeeyo, khayr baan Allah idin siiyo. Safar dheer ayaan galay oo aan markii aan Hargeysa ka baxay xafladii xidhitaanka aan soo xidhnay, macnaha inaan maqnaanayo muddo kooban. Kadibna safar waxaan u ambabaxay Ethiopia, anigoo wadamo fara badan, magaalooyin fara badan, yani magaalooyin, cafan, magaalooyin fara badan anigoo gaaray iyo tuulooyin badanba soo maray. Alxamdulilah, maalinta insha Allahu tacala berrita ana Nairobi ayaan kusoo wajahnay biidn illahi albaari. Waan idin salaamay, aad baan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay Nairobi maanta. Asalaamu calaykum.